Mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa guddoomiyaha Golaha Wakiilada waxay u doorteen Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, kadib markii guddoomiyihii hore Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu iscasilay. Waxaana guddoomiyaha kula tartamayey mudane Faratoon Xildhibaan Maxamed Khadar oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland. Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Wakiilada ayaa cod gacantaaga waxay ugu codeeyeen labadii musharax ee u tartamayey guddoomiyaha Golaha Wakiilada, halka Xildhibaan Maxamed Khadar uu keenay 35 cod, halka Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoonna uu keenay 46 cod. Sidaasna ay guusha ku raacday Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland. Waxaanay u dhacday doorashadii sidan.
Musharax guddoomiye Maxamed Khadar Daahir Mooge waxaa u codeeyey 35 mudane. Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxaa u codeeyey 46 mudane. Guddoomiyana moo codayn.
Doorashada kadib guddoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa waxa uu uga mahadnaqay xildhibaanada Golaha Wakiiladu ee u codeeyey iyo kuwa aan u codeynba. Waxa uu sheegay inuu si cadaalada uu ugu hagi doono Golaha Wakiilada, isagoona sheegay.
Mudanayaasha Golaha Wakiilada, aad iyo aad baan si miisaan iyo mugle aan idinku mahadnaqayaa sida nadiifta ah ee deggan, sida nadiifta ah ee deggan ee aad doorashada uga qayb qaadateen. Aad baan dhammaanteen idinku mahadnaqayaa. Midi doortay iyo mid iga codeeyeyba, labadiinna qoloba waan idin mahadnaqayaa sida wanaagsan ee xilkasnimada leh aad u gudateen xilkiinna. Intaa waxaan ku darayaa, goluhu wuxuu soo noqonayaa maalinta Sabtida. Sabtida, mudanayaal, maalinta Sabtida ayaa laysu soo noqonayaa. Business committee-ga ayaa maalinta ajandihii samaynaya oo isu imaanaya. Inta ka horraysana fasax baynu gelaynaa, waa u diyaar garoobaynaa. Marka waa inoo Sabtida, insha Allah.
In fadhigii Golaha Wakiiladu uu furmi doono Sabtida soo socota. Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.